Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka saacadihii hore si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee afaafka hore ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha. Madax iyo shacabka magaaladaasi oo lulayay calanka astaanta waa Somaliland. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa u soo gudbay dhinaca deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Madaxuu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, xildhibaanada heer deegaan iyo heer wakiilo, salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, aqoon-yahan haween, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, bahda waxbarashada ayaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Ugu dambeyntii waxa uu soo kicitimay halkaa iyo magaalada Boorama oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, isla markaasina safaf dhaadheer ugu jireen shacabka magaaladu, isagoona halkaasi uga sii gudbay jaamacadda Camuud oo uu kaga qayb galayo dufcaddii 21aad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana la filayaa inay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.